Magaalada Addis Ababana waxaa gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo si aadaha loogu soo dhoweeyey. Warbixin ayaynu amuurta idinkaga haynaa, laakiin marka hore aan ku hormaro magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacday munaasabada lagu maamuusayo xuska maalinta afka hooyo ee af Soomaaliga. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo haysaa wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Nimca Maxamed Bashiir.
Sanad waliba 21-ka Febraayo waxaa dunida oo dhan looga dabaaldegaa maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Munaasabad lagu weyneynaya maalintan ayna soo qabanqaabisay xarunta Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo khudbad uu ka jeediyey munaasabadda ku ammaanay hal abuurayaasha Soomaaliyeed ayaa maruu soo hadal qaaday khilaafka Soomaaliya iyo Kenya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Horta sideedaba dhowr arrinka hadda jiray oo Kenya, midna waa xeer guud, midna waa waxa ku xayndaabnaa arrintaas. Xeerka guud waxa waaye, waxaana loo dhigi jiray oon rabnaa inaad dhigataanna siina dhigtaan, qofka mas-uulka ah hadalkiisa waa in la saaro miisaanka dahabka. Maagid iyo mala awaal iyo qiyaas iyo fasaaxad iyo tuurasho iyo golokataag kaliya ma ahan. Waxaa la rabaa war cabiran oo miisaaman oo nabad iyo colaad iyaa ka dhashaan dadka mas-uuliyiinta hadalladooda, isqaadasho iyo iskhilaafaa ka dhashaan, isxambaarasho iyo isxooridaa ka dhashaan. Wax laga fiirsaday oo kooban oon badnayn oon kicin ahayn ayaa laga rabaa horta qofka mas-uulka hadalkiisa. Dowladdiina arrintaas la warqadooday ka soo saarta, waayo warkay meesha ku qoraysa dahabka ceeriinka waa uga qaalisan yahay. Taas waa mid. Midda kale, waxaa ku xayndaabnaa dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad kastaba dastuurka hago. Dalka aan la wareegnay oo bad qabo oo dastuurka waajibaadkiisii xilkiisa dadka lala wareeg, xilka lala wareegay, dastuurka waajibaadkiisa oo la fuliyey baa dowlad Soomaaliyeed laga rabaa.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.